Waa tahay daawadayaal, waa su-aasheenii cusbayd. Waxaa ila taagan iminka ka qayb qaatii koowaad ee barnaamijka su-aasheenani cusub. Halkan aan ku guda sugannahay waa Royal Gift House, waa xarun ganacsiyeed ku cusub magaalada Burco, isla markaasi gudbisa, soo iibisa waxyaabaha dhallinyarada iyo jacaylada. Waxaa ila taagan iminka Muxyidiin oo ah isagu ganacsadaha dhallinyarada ee meheradaasi leh. Muxyidiin, maanta waa barnaamijkii su-aalaha. In badan weynu kala mermeerinaan filayaa. Su-aal cusub baad la kulmaysaa. Bal marka hore dareenkaaga.
Dareenkaygu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan maanta aad halkan igu soo booqateen. Xasan Xandulle wariyaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo shaqadu gobolku hayaba.
Aad baad u mahadsantahay walaale. Su-aasha haddaan ku weydiiyo, waxaa su-aasha ku odhanaysaa, bal waxaad nala wadaagtaa mid ka mid a qisooyinka aanad ilaawi karin ee waqtigii carruurnimada ku dhacay.
Xasano, waa si wanaagsan saaxiib. Haddii aan isku dayo, kolley qisooyinka dhallinyarnimadiina soo mara, caruurnimadiina soo mara, aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Hase ahaatee de haddaan mid iyo laba aan ka taabto, annagoo kooxa hortaa dhalinyaro fara badan ah oo dee magaranaysa isku xidhan ayaa jirtay, isku jirtay. Haddana waxaa jirtay asxaabta qaar baa magaranaysa dee isyar daldagaasha hasdaldagaashay. Waxaa jiray laba nin oo asxaab nahayn ayaa mid ka mid ah ilaa ayuu ninka ay isdilaan mooyaane habeenkii muu seexan jirin.
Mabuu seexin jirin ba ilaa ninkaa la dagaal?
Muu seexan jirinba ilaa uu qofka uu la dagaalamo mooye. Habeen habeenada ka mid a, maalin walba kala celin jiray, kala celin jiray, habeen buu waayeyba ninkii. Habeenkii uu waayey, qisadii markii dambe isaga sheekada nooga sheekeynaya, markii ninkii uu waayey kabacdi ayuu habeennimadiiba isagoo si xun u cadhaysan ayuu seexday.
Oo ka samrila ninkuu maalin walba la dagaalamay.
Ninkii dagaalkii ka samrila ayuu seexday. Isagoo hurdadii hurda ayuu dee si fiican hurdo fiican buu seexan jiray, habeenkan muu seexan. Isagoo hurdadii hurda ayuu wuxuu ku riyooday asxaabtoodii meesha ku wada ciyaari jireen oo la cadaabayo.
Dhallinyaradii dhammaydba oo la cadaabayo.
La cadaabayo ku riyooday. Isagoo cadaabtii ku jiraan ayaa ninkii uu waayey hurdada oo ku waayey dagaalka des habeennimadaada soo waayey oo la dagaalami lahaa ayaa la soo agmariyay, malaa'igta soo agmarisay dee isagoo soconaya.
Waanu riyoonaya, riyaduu ku guday.
Riyo. Kadibna wuu qaylay, wuxuu ku yidhi: "Kusoo rid, kusoo rid, walaahi nagu jiraay, kusoo rid, walaahi nagu jiraay."
Cadaabta ku soo rid buu leeyahay.
Kusoo rid. Kadibna kiibaa yidhi: "Ar walaahi kuma jiro." Wuu dhaartay, ma dhaartay. Malaa'igtii markaa waday ninkii uu waayey ayaa tiri: "Cadaabtii way buuxdaa." Intuu soo booday buu yidhi: "Wixii ban saa u qabtay, anaa ka durdurkaan, adigu kusoo rid, kusoo rid, waanu ka durkanaa, kusoo rid."
Inuu meesha cadaabtana ula galu doonay.
Cadaabtuna in la soo galu doonaya. Kadibna adigu waa la dhaaf, xaafadii baa soo kacday. Marka isagoo le "Kusoo rid, kusoo rid, kusoo rid" isagoo haya ayaa xaafadii soo kacday. Kadibna waa la kotoosay: "Waar hedhe, maxaa ku helo?" Shaydaanka iska naaro. Subaxnimadii, galabnimadii kubadda badanaa galabnimada Khamiista ayaanu ciyaari jirnay. Garoon yaroo dambaan ku ciyaari jirnay. Garoonkii buu noogu yimid isagoo budsita dee ayuu noogu yimid. Waxaan isnir, waar maanta sheekadii ka waaweyn gacanka hadalkii.
Hubbaaba maraya meesha.
Meesha hubbaa maraya. Waanu ku soo yaacnaa: "Waar walaal hebel, hebel, waa ninaan saaxiibana, labada ninba waan garanayaa. Waar walaal hebel ka daayo." Waan ka soo yaacnaa. "War walaa bilaa tiri ma dagaalamayo." Hee, ninkii hebel igu yeedha oo looga yeedha, wuuna soo fadhiisiyey. Qisadii buu noogu faallaaday. Sidaasay u dhignaa markaa qisadii noogu yaabka badnaa dhalinyarteed markaa na soo dhex marta taasaa ka mid ahayd.
Waan gartay maxay, aad u mahadsan sida wanaagsan qisada nooga sheegtay. Sheekada inta kale dhan waan fahmay, laakiin ma fahmin dulucda. Ninkaasi burkaa muxuu ku falayay?
Burkaa wuxuu ku falayay si aanan asxaabta ugu soo yaacdo lis yidhaahdeen ninkan dagaal xooggan buu maanta u socdaa, oo laakiin sheekadan yidhaahdo, sheekadan naga wada sheekeeyo. Markaan aan ku soo wada yaacno si uu noo wada fadhiiso, yidhaha saa iyo saasaa jirta, oo qisada nooga wada dhacdo.
Ilaamka ogeysiis ka dhigo.
Ogeysiis ka dhiga. Maalinta wixii ka dambeeyey labadiina dagaal baa sheegtee best friend bay noqdeen. Xataa al'aan way wada tahriibay nimankii oo Jarmal way wada galeen.
Aad aad mahadsan, qurux badan aad uga qayb qaadatay.
Adigaa mudan walaal Xasan Xabdulla, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay barnaamijka naga soo qayb.
Waa tahay daawadayaal, hadda halkan aan ku guda sugannahay waa garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco. Waxaa la fadhiya mid ka mid a dhalinyarada magaalada Burco. Walaal, adoo magacaa ku bilaabay, bal waxaad nala wadaagtaa hal qiso oo kusoo martay yaraantaada aan ilaawi karin.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdi, waxaana ka mid ahay dhalinta gobolka Togdheer. Dhacdada aan ilaawi karinadu waa dhacda aan weligay ka baxayn dixiskayga iyo xusuustayda. Waxaa weeye 1977 ya maalintii waa maxaarkuna qabtay uu nagu xukumay dee dil toogasho annagoo
1977.
1977.
Maxaad bulsho badan waxay soconaysaa maxaad waab yar iyo waqtigaa mii jiray?
Way dhici kartaa, mana dhici karta dee. Si way u dhici kartaa dee, way jirtaa, mana dhici kartaa. Halse odhanaya ninkani dee muu joogin goobta ya.
1977.
1977 Amxaar baana qabtay annagoo ka tirsan ciidankii qalabka sidee dowladdii Soomaaliya.
Marka maxaad kala kulanteen maalinka?
Maalinta waxaanu kala kulannay dee markiina qabtayna lagu
Idinkoo ciidamada Soomaaliya dee Itoobiyaanka idin qabtay?
Ha, Itoobiyaanku qabtay dee dil toogashuu dee nagu xukumay.
Maalintaas aan ka baxana, laakiin waa aniga ka nool oo way dhinac martay dee, ilama helin.
Aad baad umahadsan tahay, saxafi Dun Carbeed. Kolley dhacdooyinku way fara badan yihiin, laakiin mid caruurnimadaydii haddaan soo qabto, beriba anigoo yaroo adigoo ah 6 jir ayaa waxa dhacay, waxaa alaab laygu dhiibay, waxaa naalay adigu tuulo halkaasoo beero magaalada intaana soo gelin bay. Markaa nin adigu miyi ahaan wax ku soo yaro weynaadayna waan aho, ileen waa dambaan magaalada soo galay. Markaa waxa dhacay, annagoo tuulada beer naalla ayaa carruur baan ahaa, didna hooyadaybaa umul bay ahayd. Waxaa la siday iga yar aniga hoos iiga yar iminka oo jooga. Waxa dhacay, waxa laygu yidhi alaabtan qaad, guri mid aan walaalan hoo leeyahay, mid aan walaalan hoo weyni baa laygu yidhi gee.
Waa tuuladii beereed.
Meesha waa tuuladii beereed. Waxa dhacay, alaabtii baan qaaday, habeenkii uu magaalada ka yimi. Markaa ilmo yara carruura baan ahayoo, markaan alaabtii u geeyey ayuu igu yidhi labada saca buu timir ii saaray. Markaa wax sii uu islaa isagu dee magaalada markii baashi laga keeni jiray timir labadii saca buu ugu riday. Kaga daranta isagaaba iga darnaa mid ugu riday isma odhanta kale dee ha ku socdee, carruurta waa isku mashquulaysaa, waad ogtahay dee. Waxa dhacay, labadii saca buu igu riday. Waxa dhacay, in badan intaana socon ayaan soo halka gurigu ku beegnaaba dhinacaasaan maray. Markaa gurigii waxay isu jiraan wax yar, meel kalaan iska maray, waan iska daawaday. Timirta ma cunin markaa, qof baa wixii la siiyey cune, waan daawanayey. In badan markaan bahashii sitay ayaan in badanna socday, dee masaafo dheera socday ayaa dhirtana waan leekaa, geedgaabkaan leekaa.
Waad yara gaabnayd.
Iminka waan gaabanahay, laakiin waan kasii gaabnaa, carruur baana. Waxa dhacay, intan ku mashquulsanaa baan sow carruurtuna iska yara socod badantao, markiiba waan tegey. Markaa waan cagaagana hoo kabana maan sii qaadan oo carruurta iska fudud ee miyigaan ahay markaa, ma garanaysaa. Waxa dhacay, waxba yaan hadalka ugu daarine, timirtii baa i mashquulisay. In badan markaan socdaa sakaaro horteyda ka booday, dadkaa garanaya sakaaro haa.
Timirtiina laba sacabaad kula seetaa.
Timirtiina labada sac baan ku sitaa, xataa ilaa waxba kama cunin. Timirtii marka sakaarada horteeda ka boodaan hareeraha eego, gurigii baan arki waayey. Waxa dhacay inaan timirtii inta labadii saas ugu qabtay, intan geed ku rido, aan xagga iga horreysa oo cararo. Waan orday, waan orday, waan orday, in badan baan orday. Dadka way yeeryanayaanoo way ii yeedhayaan, oo intaa raadkayga waa la hayaa, waa la yeedhaya, anna iyaga ii yeedhayaan kasii cararayaa oo waxaan
Sakaaradaad bahal moodaysa adugu.
May, sakaarada markii hore ma iga nixisay, waan ku hambaabaray inaanan gurigii iyo aaggiisii toonna ka dhoweyn oo meel cidla aan marayo de, oo in badan baan ka soo socday gurigii aaggiisiiba. Markaan in badan orday, waxaa ii baxday qayladhaan ama yeedh oo aniga raadkaygii lahayo la yeedhayo, anna dadka qayladoodan kasii cararaya. Waxaan isleeyahay waa bahalo way ku yeedhayaan. Dadkiiba ii yeedhay, magacayga ku yeedhayaan, waan cararay. In badan markaan orday, waxaan ka orday adigu masaafo in badan. Haddaaya subaxnimadii markaan tegey, adigu abaar 5-tii galabnimaan guri ku beegnay. Intaa dadka weeriyana waana kasii cararaya, iyagaaba si u gaabinayan hadday doonaya waana qaban lahaynay. Marka waxaa dhacay, oday baan ku soo baxay. Marka odayga shalay oo kale ayuu odayga aabbahay soo maray. Markaa bax miyigan taallaan ahayn, odayga aabbahay markuu soo maray isagoo magaalada Burco ku soo socday, wuxuu ku yidhi: "Waarniyow, reerka halkan ka raro, reerkayga u dhowey." Waana odayga Ilaahay bixiyey i qabtay. Adduunka cidima taallo.
Cid kale kama dhowaa.
Kale kama dhowa, layma heleen haddaan kaasi jirin. Dadna odaygu isagoo habeenkaasoo kale geediso ah oo saakoo kale baaqday, oo hadduu saakay soo dabamari lahaa cidimay hesheen, ayaa odaygii baa wuxuu igu yidhi: "Warniyow, xaggaad ku socotaa?" Ilmo yar aan bada u arkay inaan ooyo, dee niyadda u maslaxweysana waan ka dhunto, geed baan kaga horreeyay. Waxaan si waa kan kay kanaa ugu soo horreeyey badi. Wax dhacay, waxaan ku idhi: "Adigu xaggaad ka timo?" "Aru ambad baan ahaan," ku idhi, "niyo gurigay baan garan waaya." Qof yar carruur oo nin ayaa toyn Isciid libaax baan ah. Markii baa ninkii waxaan qiigoomsuu ilmeeyey, masaan si wallahi waa kaa bilaabay, anna masaan jeeraariyey. Haa, isna garashadii gartee shalayto dee inta soo ordiyay halkuu reerkii ku ogaabaa islahaan weyday. Dadna wuu ilmeeyey adigoo anna intii baan is waa kan ilmeeyeyba, kanaa ku cunayaba, wuxuu la ilmeynaya qaba mala shakhsiyaddiisa qofnimuu bedelayaa. Waan ordo, wuu soo qabtay, gurigiisii uu geeyey. Yaa loo yeedhaya uguna? Masaan kuri saaka roodo adhigii raacdaa loo yeedhaya, hadda anaa la yeedhaya. Waxa dhacay, waxaan sameeyey, adigu waa la yimi hooyaday oo umul ahayd markaas oo 40-ka ka baxday oo kabii ka soo carartay. Niyow dee iminka markan qof weyn ahaan aan xasuusta dee iyo hooyo meeqaamkay leedahay. Marka waxaa la socday kii alaabta gacanta igu riday ayaa la socday. Deedna waxa ay dul maray bahal ayaa raadkayga dul maray, deedna raadkii uu ka qariyey. Halka hore kasoo aragto, dabeedna way xanuunsatay. Mar waxaan xasuusto qisadaasaa iigu yaabadnayd carruurnimadaydii, oo dee ninkaa Ilaahay ii bixiya haddaanu kaasi heli lahayn layma arken.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda sugannahay garoon Alamsey ee magaalada Burco. Waxaanan duubaynay barnaamijkeennii Su-aasha Cusub. Hadda waxay la taagan Axmed. Axmed oo waxaan filayaa daawadayaasha hadday xasuustaan, hore waxaan ugu kulanay magaaladii Berbera, maantana waxaan isku qabanay magaalada Burco, garoonka Alamsey Stadium. Horta ma reer Berbera tahay mise reer Burco?
Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, Xasanow, runtii anigu horta reer Burcanahay, laakiin xiliyadan dambe, imika labadii sane u dambeeyey, waxaan ku sugnaa gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Marka waxaa la odhan karaa iminka labada magaalaba waanahay.
Marka Berberna waad ka shaqaysaa, Burcana waad degantay noqonaysa.
Sax, saasay noqonaysaa.
Aad baad umahadsantay. Haddaynu su-aasheena, Axmed, oo galno, intaa su-aasha aanu kaga nimaadno, bal waxaad nala wadaagtaa hal qiso oo yaraantaadi kugu dhacday oo ay adag tahay inaad noloshaada ilowdo.
Xasanow, qisooyinkii yaraantii dhacay haddii aan ka warramo, runtii way iska fara badan yihiin oo qofku markuu yar yahay hawlo fara badan baa soo mara. Laakiin haddii iminka aan is idhaahdo tii bal aad xasuusato ee ugu dhoweyd soo qabo, waxaa jirtay beri beryaha ka mid ahoo, taariikhdeeda ma xusi karo, laakiin aan wiil yar ahaa, halkan magaalada Burcaan joognay.
Under age umadayd markaa, da'da qaangaadhkood ka hooseysa.
Haa, waan ka hoosiyey. Markaa nin aanu ilmaadeernahay oo Muxyidiin la yidhaahdo ayaan maalin iida halkan iska raacnay. Yirowe basaska halkan ka bixi jireen, berigii hore Yirowa loo bixi jiro. Dabeete iidii baanu Yirowe tagnay. Markii aanu Yirowe tagnay waxaa dhacday, Yirowaanu ku degnay. Markaa aniga ninkaasaa liidhar ii ahaaye, anigu waxaan ahaa un asagaan la socday. Dabeete Yirowe markii aanu tagnay baa waxaanu tagnay, Yirowaanu ku degnay guri aanu lahaynoo Yirowe ahaa oo laakiin markaa laga soo guuray oo laakiin iska quflaa ayaanu ku degnay. Gurigii baanu seexanay. Daahiyo guriga yaallay baanu qaarna goglanay, qaarna aanu huwanay. Dabeeto markii aan magaaladii ku degnay, aniga waxay gu waxaan ka soo iibsanaynaa, markii hore waxaan isku ogeyn waxaan ka soo iibsanaynaa baaskiil.
Magaaladan baaskeel baynu kasoo iibsanaa u tegeyna.
Baaskiil baynu ka soo iibsanaynaa waan isku ogeyn. Markii aan magaaladii tagnay ee baaskeeshii doonanay,
Awal baaskeel ma yaaleen beriga.
Ayuu wuxuu ii geeyey islaan soo berigii hore baaskiilada kareen jirtay baan u malaynayayo, caqaayadihii un hayso iyo daawayaashii oo bilaa taayiraa.
Xusuus ku sii hadhay.
Markaa lacag baanu sidanaa, lacagtii xaqal ciidkii oo dhan baanu sidanaa, waanu lacagaysannahay. Dabeeto markii aanu tagnay islaantii gurigii u tagnay bay islaantii caqaayado noo soo saartay. Laba caqaayadood oo kala weyn ayuu halkii lacagtii ugu tiriyey. Caqaayadii baanu islaantii ka iibsanay. Beri baanu ku imanaa waan ku waanu ka tagno, gurigii baanu ku noqonnay. Markaanu gurigii ku noqonayba xaafad jaarkaa inan yaroo joogtay isagu ayaa habeenkii markaanu seexanay noo timi. Dabeeta labadayadii kabood, laba kabood boo aan ii diibsano, aniguna madow baan sitay, asna caddaan buu sitay, oo aan madaxayga gashanay ayay soo nagala baxda.
Marka iyadu taloma inama joogay u geenaysa, ila iyadu mana xidhan soo inane.
Maye, markii dambe way noo keentay oo adigu ugu dambeyn waxay noqotay inay nagu ciyaaraysay. Kabi bay naga qaaday, kabii baanu subaxii weynay. Deet subaxii markaanu soo kacnay, meeshanoo bakhaare ahayd oo suuq bay ahayd oo bakhaara nin na garanayo odayga aabahina isgaranayeenoo meesha bakhaar ku haystay ayaa yidhi, "Waar nimanku ma ilmo aadan ba ahaayo?" Deeta markaasuu yidhi, "Dacas noo keenay," laba beeroo dacasa lacagna. Markaasuuna siidho musuu iskaga baxa magaalada, iska taga, Burco qabta. Dabeeta duhurkii markii halkii aanu baska ka raaci lahayn buu yidhi, "Waar waxaanu qabanaynaa balliga, balligii Yirowe ayaanu qabanaynaa." Waanu is raacnay, balligii baanu tagnay. Balligii markii aanu tagnay ayaa wuxuu igu yidhi, "War waxaad samaysaa, haddii Eeba idmaayo, maryaha marna adigu inoo ilaali, marna anaad dabaalanaye, marna dabaalo, marna aan dabaasho." Deeta markaygii baan dabaashay. Deeta markii ilaaliska aniga la maraysay ayaan seen kari waayo, somsaan biyii soo galay.
Ballantaad ka baxdee.
Ballantii baan ka baxay. Dabeeta labadaydii kabood baa la qaatay. Waan soo baxnay. Markiisuu soo baxuu ogaado musuu war kabahaagii baa maqan. Deeta maskax buu keenay, meeshuna waa buur. Deeto laba kaboodoo kale ayuu ii soo qaaday, musuu war labada kabood qaado, waan kaa daba imanayaa, sii soco oo orodo, magaaladii sii qabo. Dabeeto markii aan xoogay soo socday baan meel buura u baxay oo balligiina xoogay aan ka soo socdo, laakiin la arkayo. Deeto Burcuun baan halkaa ka arkay dhalaalkeedii iyo magaaladii iyo buurtii markaan fuulay.
Burco dhowba.
Waxaan sidhi Burco waaban daawadayba, Burcaan iska daawaday. Anoo soo Burco daawanaya ayuu ninkii kabaha lahaayoo walaalkiina la socdaa kabiisii waayey. Deeta markaasaa la baadhbaadho, masaa la yaa tegey, saasaa loo soo eegay, mise mid baa buurta sii saaran. Deeta masaa la kaasayna ka dabageeya. Waa la soo yaacay, asna wuu soo barbar cararo, nimankii iga qabtay. Markuu nimankii iga qabtay baa ayaa ii beriyo, dee niman naga waaweynna way ahaayeen. Waa lay soo celiyo, meeshii baa laygu soo celiyo, ayaan kusoo noqono. Kabihiisii asaga u yaallay ayaa waxay dantu deen ugu kaliftay inaanu tagno. Kabihiisii asaga u yaallay buu midna ii dhiibay, midna aan soo xidhnay. Dabeeto dib baan usoo noqonnay. Waxaan soo lugay magaaladii Yirowe, waxaan kusoo noqonnay inagoo asagana lug dhiigu ka daayo, anna lug dhiigu iga daayo, buurtii baanu kusoo lugaynay. Markii aan magaaladii nimi baan gurigii kusoo noqonnay, baan waxaan u nimi kabaha gurigii baanu nimi. Markaan gurigii nimi baana lagu yidhi, "Kabihiinina waa laydin hayaaye, waa kuwana qaato aan babaxa." Kabihii baanu soo qaadano, maxaad nooga qaraysa adigu? Hadal uu soo dhammaado, dantaa nagalifto, gaarigaan baskii Yirowaanu soo fuulay, Burcaan nimi. Dee Burco markaanu nimana waxaanu nimi odaygiiyo gurigii nagu sugayo, 2 cisho cadaabaa nala jiirsiinayay.
Odayga aabo qisaas Axmed kugula yaaban.
Markaa qisadaasaan weli intii aan sii xasuusta carruurnimadii
Waa tahay daawadayaal, maadaama barnaamijkeennu ku kooban yahay yaraantii iyo waxa kala qabsaday dadka, hadda waxay la taagan mid ka mid a dhallinyarada magaalada Burco. Isaga magaciisa inoo sheegi doona, bal waxaan weydiin doonaa wakhtigan uu taagan yahay iyo isagii asxaabtiisa waxa kala qabsaday. Haye, magacaaga ku bilow.
Maxamed Yuusuf Xaashi Cilmi.
Maxamed Yuusufow, waxaan doonaya inaan ku weydiiye, adigii asxaabtaada isku dhallinyara tihiin, bal wakhtiga dhowaanahan maxaa idin kala qabsaday?
Waxaan kala qabsaday mid yar baan isku haydiray.
Maalin dhowey?
Haa.
Haye, see u dhacday sheekadaas?
Waan islaynay. Gacan buu ku dhuftay.
Haye, mayaad fadhidaan marka meel waad fadhideen?
Haa.
Haye.
Markii dambe wuu cararay.
Intuu gacanka ku dhufto carara?
Haa.
Haye.
Waan ka daba cararay.
Haye.
Dhagax baan ka jaray.
Haye.
Wuu ooyey.
Haye.
Wuu iga jarana.
Haye.
Anna waan ka jaray.
Haye.
Wuu cararay, hooyadii wuu tegey.
Haye.
Hooyadii usanaa kaa celinaya.
Haye.
Waan iskaga tegey.
Haye.
Markii dambaa mid yaroo kale un baa israacnay.
Haye.
Geed baan kornay.
Haye.
Geedkuu iga riday.
Haye.
Galaan yaroo hoose ahayd, qunyar baan ka dhacay, waxba maa noqon.
Haye.
Isna uu koro, maan ka ridin, wuu iska daayey.
Haye.
Waan iskaga tegey.
Haye.
Waa intaa.
Aad baad mahadsantay. Bulshada halkan kaa daawanaysa maanta maxaad leedahay?
Yaa?
Bulshada kaa daawanaysa murtiya madaala maxaad leedahay maanta?
Waxaan leeyahay hurudda.
Yaa, maxaad leedahay?